Kii deeqda badiyo maalkaagu barakow, wixii aad ka bixisana beddelkiisu waa khayr. Fadlan ka qayb qaado dhismaha masaajidka Sayid Binu Xaaris oo la doonayo in loo dhiso dhismo cusub. Masaajidku waxaa ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada.
Waxaynu joognaa masaajidka Zayd binu Xaarith oo aynu doonayno inaynu dib u habeyn ku samayno. Masaajidku waad arkaysaan, waa masaajid ka kooban. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan oo dadkeedu badan yahay, ilaa heer uu gaadho salaada subax inuu buuxsami karo ama uu ku dhawaado inuu buuxsamo. Waqtiyada kalena iyadana hadalkooda badaa. Taasi waxay keentay in aynu xaafaddu ay dadaasho, ay xilisa saarto sidii ay bal dhul kale ugu iibin lahayd masaajidka, ay ugu biirin lahayd. Dadaal dheer kadib Ilaahay wuxuu suuro geliyey inta uu ku yaalla mooyaane iminka saddex baloodh oo kale oo midna ka dambeeya, labana ay la siman yihiin, in masaajidka loo habeeyo oo loo iibiyo. Waana Ilaahayna waa u fudeydiyey xaafadda, dad badan baana ka qayb qaatay masaajidka dhulkaa loo ballaariyey iibintiisa. Dad badan oo khayr qabayaalihina way ka qayb qaateen, hadday tahay cid afka ka qayb qaadatay iyo cid adduunka ka qayb qaadatayba. Maanta waxa aynu u taagannahay masaajidka inaynu ku darno qaybtaa bannaan, inta la dumiyo masaajidka dib loo dhiso oo la habeeyo, masaajid weyn oo sabad ana laga dhigo, dhulku intuu leegyahay oo dhanna masaajidka la qaadsiiyo ayaan ugu talagalnay. Markii ay culimmada iyo odayaasha xaafaddu ay ka howlgaleen masaajidka dib u habeyntiisa ama dib u dhiskiisana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo fudeediyey intii badnayd oo dhismaha qalabkii ugu muhiimsanaa waxaa qaatay qolo khayr qabta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dhul 24 mitir oo isku weera noqonaya, masaajid sabad ah oo jaamic wanaagsan loogu talagalay ayaana loo qiimeeyey. Waxaana masaajidka wixii qalab dhisimo ah qolo muxsiniin oo Ilaahay khayr ha siiya ayaa qaadatay inta alaabta ah, wixii alaab dhismay hayaan. Waxaa ka baaqi noqday dhagixii iyo biyihii iyo nuuraddii iyo jaygii iyo ciiddii iyo gacantii, intaasaa siyaada noqotay. Intaasi markii la qiimeeyey alaabtaa yaryaray 17,000 oo dollar bay isku noqotay wixii la isu geeyey, gacantana 25,000 oo dollar baa lagu qiimeeyey. 43,000-kaa kun ee dollar ayay noqotay markii la isku qiimeeyey. Haddaba haddana xaafaddu markii ay dub u howlgashay kabacdi markii ay dhulka u iibisay, haddana lacag 5,000 oo dollar ah oo maca dhagaxa laydin sawiray ka mid ah ayay dub u ururiyeen. Markaa 43-ka marka 5,000 oo dollar laga hayo, 38,000 oo dollar ayaa masaajidka hawshiisii ka dhiman. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaan Ilaahay khayr ha bixi ha siiye, waxaanu doonaynaa inay ka qayb qaataan oo ciddii wax ku darsanaysa, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala waxaanu halkaana kusoo muujin doonaa accountka Dahabshiil aanu uu masaajidku ku leeyahay oo magaciisa ku qoran, iyo maxaanku idhahay laba maxaanku idhahay Saad oo e Dahab iyo maxaanku idhahay saadkii Telesom ah. Labadaasna iyagana saddexdaa masalena waa waraaqadoon ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aanu doonaynaa dadka muxsiniinta ahi waxa weeyaan sadaqa jaariya wixii la gashadaa masaajid. Ninkii wax ku darsanaya ee halkaa wax gashanaya, Ilaahay khasnadiisa ayuu dhigtay, Ilaahay baanu wax ku leeyahay, Ilaahay baanu u ixtisaabayaa. Cid bini aadmiya cid waxba kama doonaya, laakiin Ilaahay nin wax ku darsanaya ayaanu doonaa masaajidka. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaanba inay masaajidka qayb ka qaataan.
Bismillahi, alxamdulilah. Wax kale kuma daraayo. Masaajidka gudihiisa waa aragtaan, xagaa ugu jeed. Masaajidka gudihiisa wuu yaryahay, waana ta culimmada idinka soo warantay. Waxaanu jecelnahay oonu doonaynaa in aa masaajidka Ilaahay aa wax gashataan oo ballaadhintiisa aa nagala qayb gashaan. Ilaahay
Ku dari maayo, laakiin dadka muxsiniinta ee samafalka geysanaya dee waalidkooga masaajidada iyagoo dhintay bay u dhisaan oo ay ka dabageeyaan. Dad badanoo caynkaasi marka waqti dambe xaleelayna waa jiraan. Anuntaan buurin lahaa ninka waalidkiisu aan maaragta aanu masaajid u dhisin inuu imiga fursaddaas ka fadaysto oo Ilaahay dartii isagoo masaajidka aabbihii u dhisaya ama hooyadii u dhisaya. Taasaanu dhiiri gelinaynaa, muxsiniintuna taasi ha dareensanaadaan.
Wixii tabarucaad ah ee aad kaga qayb qaadanayso dhismaha cusub ee masjidka Sayid Binu Xaaris ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaad ugu soo hagaajin kartaa akownada iyo lambarada idiin muuqda.